السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما. صدق الله العظيم. ويفرنت يا حبيبي. Dhaqmaan waxa weeye gacantaas haysa. Waxaa igu laahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya inaan ummadda iyo dalka iyo madaxda qaranka aan daacad u ahay oo daacad ugu shaqaynayo. Wabilaahi tawfiiq. Wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya ummadda iyo dalka iyo diinta Islaamka inaan si daacada ugu shaqaynayno. Wabilahi tawfiiq. Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya ummadda iyo dalka iyo diinta Islaamka inaan si daacada ugu shaqaynayno.
Inaan si daacada ugu shaqaynayno.
Wabilahi tawfiiq. Oo inaan ummadda iyo dalka iyo diinta Islaamka labad intaba inaan si daacada ugu shaqaynayno. Oo igu bilaahiya oo igu tallaahaya inaan ummadda iyo dalka iyo diinta Islaamka si daacada inaan ugu shaqaynayno.
Xubintii ugu da'weyneed xildhibaanada usoo baxay degmada Baki, xildhibaankaasoo noqon doona Xildhibaan Barre Jaamac Yuusuf, isagoo inuu shirgudoonka halkan soo fadhiisto.
22-kii bishii December 2012-kii oo aan joogno maalin ay tahay maalin Sabti ah, aan joogno degmada Baki, waxaan halkan ka furayaa shirkii ugu horreeyey ee xildhibaanada lasoo doortay golaha deegaanka. Markaasi waxaan marka hore idin salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxay noogu dhammaatay dhaartii. Waxaa weeyaan wixii aan hadda aan doonina fadhigiina koowaad inaad ku doorataan waxa weeya guddoomiyihii degmada ama guddoomiyihii golaha deegaanka iyo guddoomiye ku-xigeenkii. Ilaahay xilka ha idinku asturo. Waxa weeyaan dadaal.
Waxaan u galaynaa muxuu ahaa doorashadii. Kolley adaa u daaweyn baa la yidhaa, anaa u daaweyn. Marka waa dee waa laynoo fasiro, waa laynoo jilciyey. Maayarkii baan dooranaynaa. Marka waxaa looga baahan yahay aniga maayna 12-kiina kale in fartaag baa la samaynayaa. Marka horta ninkii u sharaxan haystaa Maxamed Axmed Aateeye uu mahadsan yahay, waa maayarka istaagay. Ma arkayo wax kaloo istaagay, wax kaloo istaagay muu jiraa?
Maya.
Dee kaasi waxaan u malaynaya.
Waa taaban.
Waad mahadsantihiin 13, 12-kiina mudane ee aniguba waad mahadsantihiin. Eegana waxaan u galaynaa guddoomiye xigeenkii sharaxnay inay
Ciddii u sharaxan guddoomiye ku-xigeen, ciddii u sharaxan.
Magacaaga sheeg.
Waad dantiin baan u malaynayaa, waad mahadsantihiin. Kulley muxuu ahaa, waxay noqonaysaa degmada ugu fiicna inaan nahay, maadaama laba ayaan ugu hambaleynayaa dhammaantiin, waana inila shaqayn doonaa. Anigu waxaan ahay guddoomiye degmada ee hore, waxaan ballan qaadayaa inaan inila shaqaynayo. Waan dhaaranay, laakiin idinkuna dee kulley waa laygeliyo, waxbaa laynoo sheegay. Waxaa laynaga rabaa annagu qoladii waxaan ahay inta badan meesha soo joogtay, kolley inta badan meesha soo joogtay, maantana waa inila joogaayoo golihii baan ka mid ahay. Kolley anugu wixii aad iga baahtihiin ee taliya tusaalaha balan waxaan ku qaadaya inaan ini caawinayo.
Shaqayn doono. Idinkana waxaa laynaga rabaa degmada inaad wax ka bedeshaan.
Kii hore iyo intii la shaqaynaysa waxaan idinku soo dhawaynayaa qabeedkaynimada, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca degmadaba. Waxaan si diiran idinku soo dhawaynayaa degmada Baki oo u baahan in badanna soo shaqaysay, waxqabad badanna u baahan. Waxaan soo dhawaynayaa isbeddelka cusub ee ummadda deegaanka Baki inay cid waliba mar qaado kubadda ah. Waxaan soo dhawaynayaa turxaan la'aanta aada isku doorateen ee tartan kale aanu dhicin ee codka 100%-ka laydinku doorteen waa idinku soo dhaweynayaa. Intaa ka bacdi waxaan idinkula talinayaa inaad idinkuna ummadda siday idiin soo dhaweysay aada u soo dhaweysaan, inaad isku xidhaan ummadda, inaad dalka u shaqaysaan ee rugcadaaga ahaa sida barrajiisu iyo maamulka gobolka.
Loo magacaabo sida sharafta leh ee aan riixriix lahayn ee ay uga soo tashadeen. Intaa markaan ku daro, kolley mahadnaqa Ilaahay baa mahadle, wasiirkaan siinaya sida yaree fudud ee ay hawshu u dhammaatay. In badan buu ku dhex daalay, kolley wuu ku mahadsan yahay.
Jooga waanu mahadnaqaynaa, in badan waanu mahadnaqaynaa. Waxaan u sheegayaa geed kastoo joogaan iyo tuulo kastoo joogaan inaan ugu tegi doono, iskuna sheegi doono qof walba, cid walba waxa ku waajiba, waxa shacbiga ku waajiba iyo waxa anaga laga rabo. Intaas waa intaas. Madaxda qaranka iyo ta gobolka waxaan u sheegaya inaan kula shaqayn doono kala dambeyn iyo isdhexgelin iyo haykalkii dowladnimo inaan kula shaqayn doono, anagoo gobolka hoos tagna, gobolka nagu xidhi doona qaranka. Intaas waa intaa. Degmadan oo meel bannaan oo wixii hanti ay lahayd dowladda dhexe lagu wareejista beeraha oo kale, meel bannaan bay joogtaa, ila dhaqaalo male, kaabayaal dhaqaalo male, had meel bannaan bay degmadaas taagan tahay. Haddana iyadoo caynkaas waxaan jecelahay inaan isbeddel ku sameeyo. Intaana waan ballan qaaday. Waxaa kale jirta sidaa iminkaba la sheegay, degmada saacadda wasiir waxaa ka jirta masiibo qaran, masiibo qaran baa ka jirta oo gurmad qaran u baahan, waa dhuxul iyo dhul la qoto. Rag meesha lacag lama soo doonto, xildhibaan inshaar yaana qaadin, waa lagu yahay kuwii horeba ku baktay. Laakiin dadka anagu waxaan usoo galnay inaan anagoo bashaar dowladda waxaa wax ka qaban. Haddii Alla yidhahdo waxaan la shaqayn doonaa qaranka gobolka, saasaan ballan qaadayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hore golaayaga cusub, dadweynaha sharafta leh, odayaasha dhaqanka, dhammaantood waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta mahad Ilaahay baa iskale, mahad Ilaahay baa iskale. Dadka yagi dadka ta labaad waxaa iskale dadkiina doortay, dadweynihiina doortay baa ta labaadna iskale. Ta saddexaad waxaa iskale golihiina doortay. Xil bay noo dhiibeen, xil culus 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 bayna saareen. 78 inan baa ka tartamaya degmada Baki, 13 inan bay xil nagu saareen, haddana laba nin bay nagu sii saareen. Waa xil culus sida runtiia. Waxa la noo dhiibay waad ogtihiin oo culays badan baa jira. Xilka intaa leeg waxa yaallaa meel bannaan. Waxaan joognaa degmo saboola, waxaan joognaa oo degmo saboola aad joogtaan, madaxdii qaranka maanta way joogtaan. Waxa noo hadhay weliba hal tallaabaa noo hadhay oo lanagu ag istaago. Laba jeer horaa lana soo taageeray. Hadday xafladdan maanta intooda nagaga kala dareero, berrita meeshii bannaanaya innagu aan isku soo hadhno, waa culays kale. Waxaan u baahannahay inayna tii hore laba jeer lana soo taageeray sidaa nagaga dhammaanin. Haddaad madaxdii qaranka tihiin, haddaad dadweynihiina doortay tihiin, oo lanala istaajiyo oo ilmaha mar u dhashaa mar waa la kiciyaa, cagaha marka la noola joojiyo kadib annaga lanagala xisaabtamo khasaare waxaan keennay. Haddiise maanta halkaa lanaga dhaqaaqo, dee ceeb umaan iskula inana kuwii horena ceeb taan baa ahayd oo meel bannaan. Laakiin waxa weeye ayaynaa noqonin qofka la aasayo mashruuc waxa dhammaaday arrinkiisii. Maalintaa dee dad badan baa aaska tega, weelkana waa laga soo urursadaa. Ha noqonina qoladii weelka naga urursanaysay. Waxaan u baahannaha inaad iskaayaa taagtaan.
Kabka loo soo daynaya dowladaha hoose waxa weeyaan marka horeba inaad mashruuc soo qorto oo tiraahdo waxaan doonayaa mashruuc caynkaasa inaan fuliyo, Dakhligii soo galina waa intaa, intaasaa iga dhiman oo aan doonaya in lagu kabo. Adigana markaa waa lagugula xisaabtamaya inaad mashruuca fulintiisa.
Golaha cusub ee la doortay sifuhu ku yimid iyo waxqabadkiisu wuxuu noqon doono. Waxaa ku timaadeen doorashaa, ku timaadeen xaq ah oo cod ah ay ku timaadeen. Shacabkeeni soo doortay waxay naga sugayaan waxqabad bay sugayaan. Waxqabadku wuxuu ka yimaadaa waxa curiya guddoomiyaha deegaanka, mudanayaasha golaha yaa curiya. Dowladdu waxay naga sugaysaa barnaamij bay naga sugaysaa waxqabada. Maxaan qaban karnaa baad ama timaada degmada beeraha inaad u dhigtiin qorshe waxqabadkiina ah oo maxay beeru u baahan yihin, see looga faa'iidaysan karaa. Waxaa kaloo u baahan nabaad guurka, mashaariic samaysa gidigii. War maxaan qaban karnaa, maxaasaan qaban karin? Sidaa darteed dardaarankaas yaa qoladana way sii socotaa. Waxaynu u gubaabinaan leenahay midnimada.